Ciidamada booliiska qaybta gobolka Banaadir ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay kusoo qabteen rag iyo dumar ku eedeysan inay geysteen falal isugu jira dilal, dhaawac iyo sidoo kale dhac. Howlgalka ay ciidamadu ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayay kusoo qabteen ilaa iyo 22 eedeysane oo geystay falal dambiyeedyo isugu jira dilal, dhaawac iyo sidoo kale dhac xoolo dadweyne. Hay'adaha ammaanka gobolka iyo shacabka Muqdisho oo iskaashanaya ayaa soo qabtay eedeysanayaashan gaaraya ilaa iyo 22 eedeysane oo ku kacaya falal amniga lidi ku ah, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir. Booliiska Muqdisho ayaa sheegay in kooxaha dambiyada gale ee lasoo qabtay la horgeyn doono cadaaladda, waxa ayna dadweynaha ka codsadeen in xogaha kooxaha dambiilayaasha ah ay lasoo wadaagaan laamaha ammaanka si looga qabto dhibaatada ay ku hayaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.